Galbeed wixii ka xiga inta dibnashqadayn cusub lagu samaynayo inaan wax dhismo oo ka dhici kara aanu jirin, iyadoo howlaha guud iyo dowladda hoose ay samaynayaan inay dib nashqadeeyaan. Waxaan leeyahay dadweynaha oo run dhibaato badan way jirtaa, laakiin si samirka loo qaato intaas si dhaqsaana oonu damayn doonaa insha Allahu tacaala.
Gaafane iyada lafteeda waa la hagaajinayaa oo haddii wax ka qalloocan yihiin waa isku beegaynaa. Taana dad baa ka cabanayay, marka sida ugu habboon baanu iyadana u saxaynaa. Marka dadweynaha degan aagga degmada Koodbuur ee dowladda hoose waxaanu ogeysiinaynaa inay sidaa la socdaan. Wax dambe oo laga odhanayo oo qabyihina ma jiraan. Intaasaa inoogu dambaysa. Intaana annaga iyo dowladda hoose sida ugu dhaqsaha badan baanu idin fulinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Goobta dhowaan ayaan booqday, waxaana jira dad badan oo si markeeda horeba uga cabanayay baaxadda dhulku ku fadhiyo. Haddana dabcan weydikan hareerihii xanibaad saaray. Marka dadkii cabanayana waxay leeyihiin dowladdu namay dhegaysan. Wasiir, dad badan waxay leeyahay sida aad wax u wadaan, bal arrintaa ka war.
Cabasha way iman kartaa, waxayna ku iman kartaa horta dawlad meel walba ulul amri baa jooga, dhulkana dawladda mas'uulka ah. Haddana iyadoo saas jirto, dadweynaha wixii dhulka ay sheegtaan dawladdu wuxuun bay u qorshaysaa, wixii dan guudana waa ka goysaa. Waxayna u eg tahayba dadweynuhu inay dawladda xukumaan. Marka dhibaato aanu geysano oo xukuumaddu geysataa way yar tahay, waayo haddii la isticmaalayo xaqiiqda waxay ahayd inaan dadba dhul sheegan. Ninku meeluu falay, ceel ka qotay, guri ka dhistay, wax kale ka samaystay inuu sheegtay ahayd. Laakiin iminka waad aragteen oo dadkii dhulkii iyagaa leh oo Ilaahayba uga sokeeya oo leh annagaa leh, haddana dawladdu kuma faragelisay. Wixii ay ka dan guudna looga goyn karo unbaa looga gooyaa. Dhul aan beer ahayn oo ceel ahayn oo dhismo ahayn oo ay ah baa dadkii leeyihiin annagaa leh. Madaxtooyada lafteedu ay bay ahayd. Haddana waxaa jirta oo markii dhaweydna aan ka booday, dadka dhulka sheeganayey, Ilaahay ka sokow sheeganayey, ee dawladda ka sokow sheeganayey, madaxtooyada uu ka galay dhulkaasi maanaan dadafayn. Waan ka booday markii dhaweyto wixii uu ka galay dhul in faylashoodiina waa yaalaan, dawladda hoosena waa og tahay, annana waa ognahay. Dhul bedel inaanu u samayno oo waxoodii u dhammaystirno yaanu u ballan qaadaynaa. Wixii loo celinayo xaqiiqa loo cesho, dadkana jirabaad kale iyo si kale midna looma geysto. Waxay ahayd meesha madaxtooyada laga dhisayaa,